Man City hey, weligeeda la iska badin jiray, weligeeda Champions League la iska qaadi jiray. Tan iyo maalinkii nagala qaaday Champions League 2021-da, Chelsea waxaa loo garaacayaa maalin Jimce ah, dameer masaajidka la War wax ifahan Man City ama macaan ifahan. War qofaa la diloyaa, aad diidisa la dhiibaya, maxay tahay Champions League? Wararkii aad dameer masaajidka cawla u garaacaysi maxaa waaye? War 2021-dii ilaa hadda sagaal naag oo kala duwan iyo ka badan xiriir la sameeyo tan iyo ilaa hadda markii jugtiri walahi Chelsea ay. Wallahi billahi taala Chelsea caawa loo reebo. Man City haddaa u daysid inay kubadda iiga haystaan, Allah ku aruuri, waa kugu dhamaad, yacni waa ku cadaabaan ma dhahde, cadaabka ay weliba caana ay kugu siinayaan. Erling Haaland yasmada iga daran markuu goolka u dhaliyey, halka madax lagu dhuftay, qof walba oo Chelsea fans ahaa waxaa loola ciyaaray Chelsea caawa sida cunug yar camal loola ciyaaray. Saakadaan aan ka hadlayay, war tan iyo 2021-dii marka laga qaaday Champions League ee Man City, 10 kulan miyaa ay wada ciyaareen? Sideed ka mid waxaa badinaysa kooxda oo Man City aa badis, laba ka mid barejaal gala, hal marna maysan badin. Mid kale, haddiiba Chelsea ay rabaan in goolhayahan Sanchez ee horyaal ama wax koob ku qaadaan hadday rabaan, iyaga cirka roob ka og. Haddii muuqaalkaada weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Midda kale, saaxiibayaalow, Bournemouth iyo Arsenal iyo Liverpool inaan ka hadliyo ogolaada markii aan Man City iyo Chelsea ciyaartooda aan ka dhamaado. Ha u soo laabta. Marka waa yahay qaladkii caawa u galay mar kale goolhayahan qaabka daran leh ee kooxda u ciyaaray Chelsea. Goolhayahan aad iyo aad ay u karaahsadeen kooxda la yiraahdo Chelsea. Maalin dhaxaas niyadda u dhisayay macallin Enzo Maresca wuxuu yidhi meeqa mar uu nabadbaadiyo yiri goolhayaha, dhib ma lahan, qalad waa la galaa, laakiin waxaa rajaan inuu qaladkiisa wax ka baran doono. Muxuu wax ka baranaa? Caawa waa kana qalad kale u galay. Waxaan dhihi karaa caawa saddexda dhibcood isagaa farta ka saaray kooxda Manchester City. Qaladka u galna waa kana, bal aan isla sharaxno. Meesha uu taagan yahay fiiri, Haaland oo soo ordaayo, Chalobah aa Haaland raacanayo. Adiga fiiriya, xitaa haddii aad rabto inaad soo baxdid, ma si toosa usoo baxdido walba aa kusoo ninkaan hadda haysta. Fiiri meeshaan, fiiriya, ninkaas ujeedid waa Chalobah waay, kan kale kubadda haystana waa Haaland waay, asagana meeshu taagan fiiri. Almiina waaba soo baxdee, kulleyba waxaa la dhahaa diiba naar galasi hooba naar galasi tiimboy alla waaba soo baxdee, ma si toosa Haaland ugu soo dhawaatid? Muuna soo bixin, wuuna soo baxay. Markii Haaland u arkana dib u laabtay, Chalobah waa kana, waa kasii dambeeya, kubaddii waa laga dulqaaday, shab waa laga dhaliilay. Kubaddaasoo ciil fara badan leh ku dishay taageerayaasha Chelsea. Yacni si naf leh hadda usoo bixi xataa laga dhalaa, maxay biilaad muusan soo bixin, waana soo baxay, waana laga dhaliyay. Meeshuu taagan fiiri, bal Chalobah raacana oo cariirinaya, arrimaha iska dhaafto gooshaada ku jirta. Waa kaasa. Ugu dambeyn Chelsea goolkii waa laga dhaliyay. Qaladkaana keliya maahan, shan qalad miya camal uu seasonkan runtii golayo, waana runtii goolayaha uu qaladka badan leh waay. Haaland runtii waxaa waaye yasmo markuu gool dhaliyay xataa waxaa waaye waa la iska istaagay, waa la iska socday bis ilaa Cumar Marmoush intuu marka dambe imaado dusha ka fuul mooyey. Soo marka Haaland imtixaan oo runtii ahaa. Chelsea caawa markii goolka dhaliyana Chelsea alloori ugu dambeysay, weliba goolka xataa wuxuu ahaa qalad ee Man City galan ahayd. Chelsea caawa awood badan runtii kamaysan noqon. Madueke kubadda waa iska ordaa, saasaan uu leeyahay, laba qof dhexdooda inuu dhex maro rabaa, kubaddii waa laga soo reebaa oo waa laga soo celinaa. Xitaa caawa Marmoush ninka ay leeyihin runtii gool u dhali, inkastoo goolkaas laga diiday, laakiin offside uu noqday. Marmoush caawa kubaddiisa sidee ahayd? Marmoush caawa wax wuxuu waayey kubadaha u dhex bixiyo, jaanisi wax uu siiyo luwe ma ahane. Marmoush caawa imtixaan u ahaa. Hadda macalinkan Enzo Maresca ha ka fikiro intay wax walba ay bilow yihiin. Hadda bal waa kana fiir, caawa waa laga badiyey hogaankii, maxaa la ishay, kaalinta afraad miya uu ku jiro, waa lagala baxay. City hadda afraad imaaday, wax walba waxaa moodaa markaan inay isku soo dhamaadeen. Enzo Maresca runtii waxaa waaye City oo qof walba oo dhibcaha ka qaadan, hadduu marka dhibcaha uu ka qaadan waayo, cid uu runtii eedaya ma jirto. Markaan waxaa uu ku qasbaya macalinkan in dib ugu laabto goolayaha. Weliba Chelsea hadda January ay joogtaa, waaba la yaabanaba koox dhan oo weyn oo The Blues Chelsea laleeyahay oo xoog weynta ah, haddana goolahaya noocaas warata. War qalqal hooyadiisa abiis waay. Ciyaarta fiiri, bilowgeeda fiiri, qaladkaas xitaa ka hor muxuu sameynaya fiiri. Kubadda qofka uu baasa ma yaqaano, ninka kubadda duwaha ama taraga taagana kubadda ku baxreynaya, wuu iska soo baxaya. Mar qaladka uu caawa galay ninkaas looma cudur daari karo. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warka isii walaalow Cabdiqaadir bilowga waa ku bilowday, qalad uu gala runtii lagu ciqaabay. Cabdiqaadir Cabdulaahi waa lala booday, laakiin Guardiola wuu ku saxnaa, marna wuu ku qaldanaa. Nin markuu ku saxnaa waxay tahay ninkan inuu sii qalqalaa laga yaabi lahay oo dhibaato kale uu kusii abuuro. Saas awgeed waa la jawiga loo dejiyey haafka imika xoogaa lasoo mar bar ciyaar Stones lagu bedelay in lagu sii hayana waa ficneedo, xoogaa yarka niida u dhismin lahayd. Halkaas qaladoo galmahan xoogaa cuniga waa iska roonaa, sidiis kale kubadda asaxtaa shaxdu faham cuniga markuu arkay in meeshan Premier League ay tahay oo raaxada la iska qaada oo raaxashada ay too much tahay, dhag kubadda waa fududeynale si qalad dambe uu runtii uusan u galin. Soo marka caawa Man City runtii 100% Chelsea way ka fiicnaayeen sidii caadada ahayd. Markasta dhacday rukun ay ahayd, waa la iska rukumanaya.
Laakiin Cumar waxaa waaye kubadiisa waa ficlan, laakiin Cabdiqaadir xoogaa marka laga soo tago qaladkaas, sida kale wuu roonay asaga shaaftalaas iyo waxaas lama maahane. Mid kale waana yaryahay, EPL kana ku cusub yahay. Anaga waan ku cudur daaraya weliga alle ana player cusub ma cayn, yani ma ku digin dhaqsi jaa. Marka maxaa caawa marka dhaca waayahay? Inta marka aan u gudagalin wixii caawa dhacay, taageer ahaanteeda maxaan ka dhigi karaa Cumar Marmoush, maadaama caawa lagu soo bilaabay oo daqiiqadii ugu dambeyn la bedelay, cabaaran uu ciyaarayay? Maxaan ka dhigi karaa? Horta saaxiibyaalow, Marmoush nin u ooman inuu gool dhaliyo waayo, nin indhihiisa ee ka muuqdaan waa in wax badan qabsado ninkan uu rabaa. Ninkan nin dadaal badan waaye, aad uu oomaya ninkan. Laakiin caawa runtii saa haddaa kuu sheegay, muusan helin chance fiican, wax baasasii muusan helin. Laakiin Cumar Marmoush waqtiyada soo aadan leh waxaa arki doontaa asagoo runtii haddii Man City form fiican ku jirto waayo in ninkan runtii uu goolo badan u dhalin doono. Aad uu ninkan u ooman yahay. Waxaana aaminsanahay oo weliba aan qirayaa in ninkan haddii saan uu kusii socdo ama bandhiga caawa la imaado mid kasii fiican haddii la imaado, in ninkan iska dhaaf hal goole, dhowr gool inuu seasonkan u dhalin doona rajina kooxda Manchester City. Marka Marmoush caawa kubadiisa 100% ani ahaan way ila ficneed. Dhan kaleeto ninkan runtii waa laga yaaban yahay. War waxaan Gvardiol wuxuu u dhaqmayaa nin garab camal u dhaqmaa Gvardiol. Ninkaana tare ciyaara ama LB ma isdhehaysidbo. 10 gool uu ninkan u dhaliyay tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Manchester City, 74 kulan uu ciyaartay tartamada dhan, 10 gool uu ninkan u dhaliyay. Weliba shan gool kamid waxaa waaye Premier League uu ninkan u dhaliyay. Inaba caadi ma daafacda ugu goolashooda Premier League uu ninkan u qayb ka yahay. Sidoo kale Phil Foden afar kulan oo xiriir oo runtii ninkan uu gool dhalinayo oo Premier League. Tanna waa marka ugu horreysa taariikhdiisa uu ninkan uu sameeyey ama waayihiisa uu ninkan uu sameeyey waaye. Yuu ka dhali markuu hayay goolashaas? West Ham uu ka dhali, Brentford laba gool ka dhali, Ipswich laba gool ka dhali, halna waa ku caawi. Sidoo kale Chelsea waxaa waa runtii gool uu runtii uu ka dhaliyay. No mid kale Ipswich waa jabta ka hor. Ipswich caawana kaa dhigag baa laba gool inta ka dhali, midna ku caawiyey. Marka Ipswich runtii waxay noqotay waday noqotay oo qof walba iska maraayo. Sidoo kale Phil Foden caawa waxaa waa runtii bandhigiisu dib u socotay. Ninkan kulmi u dambe ninkan waa raaxaysanaya. Ninkan bilow horyaalka aad ugu jabneed. Midda kale Palmer caawa runtii shaki baa iga jiraba in yani garoonka uu ku jiro, yani bandhigii iska roonaa, laakiin bandhigii loogu barta Palmer caawa ma arkin. Chelsea waxaa muddo caawa inaysan usoo bixin in runtii ay guul gaaraan. Runtii goolkii la hormaray weliba qalad dhanka City ku yimaado ahay, laakiin runtii ba ka faa'iideysan waayeen oo markii ay goolka heleen waxaa moodaa inay cabsi yani ay ka muuqatay, weliba ciyaarta dhan yani aysan xakameynin oo City la wareegtay ciyaarta oo gacanta ku qabtay. Chelsea waxaa laga soo qaaday inay tahay koox la yiraahdo aad koox Leganes miya iyo Valladolid laga soo qaaday, sida la rabo laga yeeshtay. Goolkiin waxaa laga bareejiyey oo Josko Gvardiol ka bareejiyey. Weliba Gvardiol intuusan goolkan bareejeen ka hor, qofka ciyaarta daawanaya oge meeqa chance u helo mataqaana uu cunay. Sidoo kale Gvardiol aba aad ku soo weeraraaba arag City yaa ninkan daafacyada City kan ugu khatarta badan leh waa daafacyada City ma xumo, waana kaa dhalna inta badan leh. Marka goolka labaad ciyaarta dilina runtii qalad wuxuu ahaa City, qalad Chelsea ka imaado ahay, waxaana goolkaas si qurux badan leh u dhammaystiray ninkan horteena ka muuqday Erling Haaland. Goolkaasna wuxuu noqday goolkiisii 18aad marka la joogo horyaalka Premier League. 17 Isaaqa leh, kan wuxuu leeyahay 18, halka Maxamed Salah uu caawa asagana gool dhaliyay uu lahaa 19 gool. Marka Premier League xitaa goolintiisa si 100% aa lisugu haya. City runtii waxa weeye maysan arkin in Chelsea yani wajahaan anaga kulankan bunbunin maahane. Chelsea mar walba ciyaari ka taa marka City la ciyaarayso waqtiyadan dambe waa kana marka la caawa laga badiyey 3 gool iyo gool caawa lagu badiyey. Marka Chelsea waxaan leenahay nasiib wacan u rajeynaa. Sidoo kale taageerayaasha Manchester City meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay hambalyo. Bandhiga caawa City markaa fiiriya wuxuu ii cabsi gelin karaa in kulamada kale soo aadan ee saan iska fiican ugu ciyaari karaan kooxda Manchester City. Hadalaa soo wada hadalkaa igu dhegay weliga Allah Marmoush iyo Cabdiqaadir aa soo gadatay taageerta Liverpool haddaaba ay aragtid. Warada ilistartay taageerta wararka qaado aslaafina iyo aqbadine waa badinaa bay taagantahay aniga bis waa waad kadib. Wallahi Liverpool ragga, wallahi billahi xasaaka waxaas dhahay Ipswich maadaama ay ku jireen markay la ciyaaraan kaalin 18aad ku jirta waqti Ipswich, waxaan isla Ipswich halis waaye, armaa Liverpool la qabtaan iyagoo kooxdan yararka waxay ka cararaayeen Serie B ka cararaayeen no horyaalka soo kala barmarin. Hadda waa cabsina. Marka waxaa marka Liverpool armaa lagu dhagaa afaraa laga kiciyo oo dhiig joojin eh alisaga lagu bilaabo goolasha xitaa. Marka Liverpool waxay taagan tahay aniga haddaa artiba horyaalkaas qaata. Liverpool marka khaasatan markay ku ciyaarayso gurigeeda, haddana koox la iska celin kara inta badan ma aha. Koox walba marka gurigooda lagu ciyaaray way awood badan tahay, laakiin markii haddana Anfield uu garoonka uu sii yahay, garoonka dhibaatadiisa mar walba way badan tahay. Inkastoo marmarka qaar adoo garoonkaaga joogo diif lagaa keena, haddana awoodda Liverpool markay ku ciyaarayso ee maxaa la ishay garoonka Anfield wax badan ee runtii u suurtagelinaysa. Taageerashooda inta badan ay joogaan waxaa waa runtii niyadna waa hayaan, haddana mentality kalena waa leeyihin oo waxay rabaanba in horyaalkan ay qaadaan. Raggan rag caadiya maahan. Haddii Ipswich soo garaaceen, waxay markaan isku dayayaan in hal mar ay isdhaafiyaan xanuunkan, mar inuu horyaalka qaadan rabaan, sababtoo ah markii horyaalka aad ku haysid afar dhibic, lix dhibic, toddoba dhibic, mar walba dhibaata ku jirta. Laakiin marka hal mar la fakatid, runtii taa waxay kaa caawinaysaa in hal mar horyaalkan aad dhinac isaga tiirisid oo koobab kale u dagaalantid. Laakiin fiiriya horyaalkan hadda, fiiri markii laba dhibic, saddex dhibic aad ku haysid Oo Champions League hami uu kaaga jiro, oo Realna hami uu kaaga jiro, oo League Cup hami uu kaaga jiro, FA Cup hami uu kaaga jiro, buuqaagaa badanaya. Laakiin hal mar hadduu horyaalka dhinaca kaaga dhaco, koobab kala runtii usoo jeestaysa. Marka Liverpool way u qurux badan tahay in hal mar horyaalka dhibco badan ay ku qabtaan si ay u nastaan, koobab kalena runtii ay usii dagaalamaan. Caawa marka maxaa dhacay markii ay la ciyaareen kooxda Ipswich caawa? Horta Liverpool runtii gool ee bilow ciyaarta ay heshaba, Dominic Szoboszlai uu dhaliyey daqiiqadii 11aad, Maxamed Saalaxna daqiiqadii 35aad uu dhaliyey. Saalax goolkiisii waxyar ku hakado. Mar walba uu Saalax uu gool dhaliyo, goolkaas waa in dib loo falanqeeyaa, waa in dib looga hadlaa tirada uu goolkaas markuu dhaliyo, yani ee goolashiisa ay noqdeen, seasonka waxqabadkiis in dib loo fiiri noqonaya. Waayo Saalax nin ciyaara maaha. Sabab Salaxda fiiri, gool uu dhaliya waa ka gudba, laakiin no way, Saalax saas ma ahan. Saalax goolka hadda uu dhaliyo waxay la micno tahay in seasonkan uu dhaliyo marka la joogo Premier League keliya 19 gool uu Saalax marayo, waana midka ugu badan. Waay sidoo kale caawintiisana waxay maraysaa Saalax 13 caawin. Weliba waxaan rajeynaya, hadaysan xogtii qaldin, Maxamed Saalax inuu yahay yani ninka ugu caawinta inuu yahay rajeynaya. Fiiri, nin garab ah oo 19 gool dhaliyay Premier League keliya marka la joogo laga hadlayo, 13 caawinna sameeyey, waxa uu sameynaya wax caadiya miya mise wax caadiya ma ahan? Waana tanaa marka sababta aan loo helaynin ciyaaryahan yani Maxamed Saalax oo kale. Inta badan ma dhacda in la helo, waayo Maxamed Saalax waa ciyaaryahan asagoo garab ah mentalitygiisa ugu weyn uu yahay ama inuu dhaliya ama inuu caawiyo. Waayo garab waa fiiri Premier League oo horyaalka adduunka u adag jooga, saas sidaa wuxuu kuleeyahay waxaas waxa ii gala ma lahan uu kuleeyahay. Intaas keliya haddii ahaaleed maxaa kaa bi'i lahay? Seasonka ninkan tartamada dhan 17 gool u caawiyey, 23 gool waa dhaliyey, 40 gool asaas aa loo leeyahay. Markaasaa Liverpool maalahaas markuu Saalax baxay uu baxaa lasoo dhejina oo Hilaal uu aada marka la dhahay kulaha Maxamed Kudus yaa raadinuna iyo Agram Adeyemi si u bedelaan booska Maxamed Saalax. Dad xanuunsanaa tiin 40 gool nin waqti xaarkan Premier League kala barmaraya iyo horyaalada wax dhan bilow ah kala barmarayaan, ninka 40 gool hadda ku lug leh oo kown aysan joogin waxyaaba kale aa la leeyahay. Ka waran Agram Adeyemi iyo Maxamed Kudus aa booskiisa noo bedelaa? Saalax ciyaaryahan inaba caadi maahan. Horyaalkana 19 gool leeyahay, guud ahaana 23 gool dhaliyey, 40 gool uu runtii ku lug leeyahay tartamada marka la fiiriyo, 17 caawin uu guud ahaan yani uu leeyahay. Soo marka Saalax ciyaaryahan caadiya maaha. Weliba goolku caawin waxay la micno tahay in hadda tan all time Premier League uu yahay ciyaaryahankii toddobaad ee ugu goolasha badan taariikhda, wuxuuna leeyahay 176 gool uu leeyahay, asagoo dhaafay ninka ay leeyihiin Thierry Henry oo ahaa legendka hore kooxda Arsenal. Soo marka Maxamed Saalax ciyaaryahan caadi maahan. Liverpool maalinkuu Saalax ka baxo markaasaan suga aniga ciyaaryahan hadda ilmo yar wax isku soo hara oo buuq isku fura oo habeen maalina fiican maalina boojo noqon isku soo haray, laakiin Saalax oo kale Liverpool inay heshaan way adag tahay. Cody Gakpo oo asagana caawa qaybka ahaa raggii Liverpool goolasha siiyo ninkan qaybka ah. Ninkan waa Arne Slot seef kale u qarsan waa ninkan oo aan la ogeyn waay. Weliba ninkan isbedel weyn aa seasonkan ku imaaday, dhalis iyo caawin uu ninkan ku bixi layahay, waana runtii shaxda waxaan dhihi karaa oo kubadda cagta uu ninkan u fahmay. Luis Diaz waqtiyadan dambe waa ka jaban tahay, laakiin Cody Gakpo wuxuu asaga ninka soo labeeya waa waxaan dhihi karaa Saalax ninka soo labeeya waa asaga, waayo qaabka wax uu sameynaya wax caadi ma. Weliba ninkan markii uu ku ciyaarayo garoonka Anfield waa inaa ka duceystaa, waa in ninkan yani uu ka hor imaan, waayo awooddiisa too much markuu ku ciyaarayo garoonka Anfield. Bal fiiri meeshan, Real uu ka dhaliyey markuu Anfield yani uu kaga hor imaaday, Man City uu ka dhaliyey Anfield markuu kaga hor imaaday, Fulham, Leicester City waa ku dhaliyey, waa ku caawiyey, Manchester United waa ka dhaliyey, laba gool uu caawi dhaliyey, midna waa caawiyey, Ipswich caawi, cadaabku uu caana ku siiyey. Soo marka markaan markuu ku ciyaara garoonka Anfield looma dhawaan karo oo ciyaarahan cajiib waa. Soo marka laga imaado Salah, Gakpo ku xigo, Diaz oo kale asaga naftirkiisa marka qaar gool waa dhaliya, laakiin ninkan leeyahay Gakpo waxaa moodaa in runtii isbedel weyn leh uu ku sameeyey qaab ciyaareedkiisa hore. Ninkan keliya iskaan jiray, laakiin hadda wuxuuba hadda marka noqday nin lagu tashto oo imtixaan ah uu hadda u noqday Cody Gakpo. Liverpool caawa kana 4 gool iyo gool ay ku badiyeen, waxayna had diyaar u yihiin wax walba oo markaan isoo hor istaago inay u diidi karaan inay ku guustaan Liverpool horyaalka. Waxay taagan yihiin cagta marin doonaa. Ipswich waa kaas, waa laga soo farxastay. Hadda horyaalka kulamada ilaa saddexda la ciyaaraya waxa dhiman aaburunta iska yarba. Liverpool marku xirtaa qaabkan inay ku socoto ilaa iyo marka ugu dambeysa ay ka luxaan koobka Premier League. Marka haddii aad tahay taageer Liverpool, ogoonka idinka haya, jaambaha idinka haya, League Cup inkastoo baxar aad ku jirtiin, haddana FA Cup kulliga ku jirtiin. Sanadkan waxaa idin rajeynaa guulo waaweyn leh, waana idin hambalin. Haddii aad tahay taageer Liverpool meel kasta ay joogto, saaxiibkii waxaan kuleeyahay hambalyo. Markaana u soo laabta The Gunners Arsenal iyo guushii ee caawa ay gaareen. Arsenal iyo albitriyaasha iyagana maxaa kala haysto? Arsenal iyagana dhibaato ma daayaan, albitriyaasha Arsenal roose kama daayaan. Arsenal bal fiiri, caawa waxay geli lahaayeen riski kale ay gali lahaayeen, toosay ugu quusanayeen horyaalka, weliba iyagoo xitaa booska ay ku jiraan baxar kusii ahaanad runtii in lagala baxo. Laakiin Arsenal caawa maadaama ay culays la kulantay, wax cudurdaar ah waa diideen oo waxay dhaheen xaaladda si walba ay noogu adag tahay, waxaa naga go'an inaan saddexda dhibcood aan qaadano. Xilli aan cudurdaar iyo roosaan qabnaa iyo aan ku marsano ma taagnin ay taagan yihiin. Laakiin Arsenal waxaa moodaa in si gaara loo bixisana runtii. Arsenal seasonkan waa kooxda roosaha ugu badan runtii la sii waay. Declan Rice kulankii Brighton and Albion ay la ciyaarayeen, Rice roose ka qaatay. Kulankii Man City la ciyaarayeen, Trossard roose ka qaatay. Kulankii ay la ciyaarayeen Bournemouth, Saliba roose ka qaatay. Kulanka caawana Lewis aa runtii rooso ka qaatay, weliba xilligii aad ugu baahnaayeen in yarkaas uu ciyaarta baaqi uu kusii aado. Wuxuuna qaatay 43 daqiiqo uu qaatay. Wolverhampton oo kaalinta 17aad ku jirto oo Serie B ka carareys oo xaaladda ku adag tahay, in 43 daqiiqo rooso sii qaarto wax qurux badan runtii meesha ahayn. Laakiin iyagana markii ay maraysa 70 daqiiqo ciyaarta, Gomez rooso ka qaatay. Markaas ciyaarta waxay noqotay 1-1 oo rooso ah la kala qabo. Markaas xaalad adkaatay. Intaa wixii ka dambeeyay Arsenal waxay heshay runtii, kadib markay kuwa rooso qaatay, daqiiqad kadib Calafiori, Riccardo Calafiori oo waqtiyadan dambe dhaawac ku maqnaa, aaba runtii gool dhali. Markaasay taageerayaasha Arsenal neefka soo fuqday. Weliba neefka meesha soo fuqne ilaa ciyaarta ay ka imanaysa, maadaama hal gool bis ay ahayd oo wax walba ciyaarta laga fili karay. Laakiin markii ciyaarta dhamaatay Arsenal neefka ka soo fuqday. Waxay dhaheen haddiiba aan badin oo saddex dhibcood aan qaadanay, intaasaaba alxamdulillah ay taagan yihiin. Marka inaad runtii aad badisid kulan Premier League adoo weliba horyaal ku tartamayo, wax qurux badan ay kaa dhigaysaa, waayo saddex dhibcood hadhow inay meel kaaga soo baxda laga yaaba, ama Liverpool ay xaaladda ku adkaata laga yaaba. Waxaa dhan hal meel isugu keen. Haddii aad tahay taageer Arsenal ah, Champions League oo ogtihiin meesha ku jirtiin, saddexaad ku jirtiin, awoodiina caadi maahan. Marka la joogo Premier League waa kana hadda taa caawa saddex dhibcood oo nadiif ah qaateen. Weli waa kasii farxina taageeraha Arsenal, raggii oo isku dhibcaha aheedan oo idin dhibi jiray Nottingham Forest, caawa ragga inta qabteen waa ka hadlaya arkuwasa. Haddaan su inaan ka hadlaa sugi lahaa Bournemouth, inta Nottingham Forest caawa la qabtay shan gool laga kiciyey, taasoo hadda yani oo ka dhigan in adinka hadda ka dhibco saraysiin, minimum hadda aa qaadanaysin adinka, waana badiseen adinka horeysa qabo. Nottingham Forest runtii caawa waa lagu celiyey, laakiin dhibaato ahaaneed ka waran haddii Nottingham Forest lagu yani laga wadi lahay, adina aa baraj galeed, ka waran xanuun ahaaneed. Marka haddii aad tahay taageer Arsenal meel kasta joogto, saaxiibkii waxaan ku leeyahay hambalyo. Waayahay, markaan soo laabto macalinka waqtiyadan dambe aan ka yaabanahay Iraola, kooxda aan ka yaabanahay Bournemouth, xidiga aan ka yaabanahay Bournemouth ee ninkii laleeyahay Kluivert. Awoodda kooxda Bournemouth koox la fiirin kara ma aha. Hadday noqoto City waa garaacayaan, hadday noqoto Chelsea waa garaacayaan. Chelsea horta baraj ma Chelsea sidaa baraj suga hadbo. Manchester la garaacay, Tottenham la garaacay, wax la dhaafay runtii malahan. Awoodooda ilmahan inama caadi maahan. Nottingham Forest oo Nuno wadato oo balaayo ah caawa inta hal gool dhalena loo diiday, shan goolna waa laga kiciy. Ka waran? War ilmahan see rabaan? 11,000 ilmaha unbeaten waaye. Todoba kulan ee ilmahan badinooyaan, afarna bareej ay galeen. 11,000 ilmahan oo EPL dhinacooda dhul waa la dhigi lahaa. Koox weyn miya ilmahan? Waa raggii Tottenham 1-0 ku garaaco waay. Waa raggii Newcastle oo Eddie Howe wato 4-1 ku garaaco waay. Waa raggii Man United 3-0 ku garaaco waay. Waa raggii Nottingham Forest oo saddexaad ku jirto 5-0 ku garaaco waay. Awoodda raggan rag caadiya ma aha. Imtixaan waa raggan seasonkaana balaayo waay. Nottingham Forest oo ummadda dhibi jirto caawa haddii saas lagu karkiciyey, wallaahi Iraola igu soo orod maaha. Iraola, Nuno, Eddie Howe, Ruben Amorim, Pep Guardiola, macallimiin badan, shuluqa oo Tottenham, macallimiin badan oo ninkan isbaray oo weliba dhagta dhiiga uu daray. Wax uu sameynaya wax suurtagal ah maaha. Bournemouth koox laga cabsay noqota. Fiiriya, haddaa xasuusta shalay galabtii miya markaan ka hadla biri ciyaaraha la dheela Premier League markaan arkay ma nixino, waa ogeed muuqaalka daawanaysay Nottingham Forest iyo markaan arkay iyo Bournemouth waa naxay, waayo laba kooxood oo dhib badan waaye. Waxaan dhahaa marka labada balaa Ilaahay isku adiimaanta waa kuwaana, bal arag cidii badisa arkeena. Waana kanaa, shan gool aa loo badiyey, awood cad waayday. Dhanka kaleeto xidiga hortiina ka muuqda waa Kluivert, mid kamid a xidigaha ugu fiican Bournemouth waay. Lix afartii kun ugu dambeysay ninkan u ciyaaray kooxdiisa, lix gool ninkan waa dhaliyay, saddex caawin waa sameeyey, sagaal gool uu runtii uu ku lug leeyahay. Waxa uu sameynaya Kluivert isagana inaba caadi ma. Dhanka kaleeto xidigaha way iska badan yihiin, laacibiintan iskuma jiraane. Ninkan Elaine asagana u ciyaaray Isaaq Newcastle caawa waa badiyeen oo saddex gool miya camal ay ku badiyeen. Waxaa intaa iga daran waxay tahay ninkan Isaaq laba gool uu runtii uu caawa uu dhaliyey, 17 gool uu Premier League oo seasonkan uu leeyahay. Sidoo kale shan caawin ninkan waa sameeyey, 21 kun oo Premier League oo ninkan uu saftay, 22 gool oo runtii uu ku lug yeeshtay. Isagana runtii wax uu sameynayo wax caadi maahan. Isaaq wuxuu qaybka xidigaha loogu doonis badiyay marka la joogo suuqa kala iibsiga. Dhan kaleeto 2-1 ay ku badiyeen Bayern Munich iyagana caawa, halka Bayer Leverkusen iyagana bareej ay galeen. Wax qurux badan runtii inay badiyeen caawa, hambal yaa leeyahay Bayern Munich. Sidoo kale caawa waxaan sugnaa waa kulanka quruxda badan ee caawa ciyaari doonaan Real Madrid iyo sidoo kale Valladolid, waana kulan indhaha ay ku hayaan mucaaradka iyo taageerayaasha Real Madridba. Soo marka war asxaabteeda qaaligaada mahadsantiin. Waxaan jeclahay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koowaad waa la wadili karaa noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar oo muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loo bartin YouTube-kana subscribe dhahdo oo waa gamalka farto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkan taaga beelna nabadaya.